Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah agaasimaha guud ee shirkadda Astaan kana mid ah saamileyda shirkaddaas ayaa toddobaadkii tegay xilli habeen ah ay ciidamada nabadgelyada Somaliland ku xireen magaalada Hargeysa. Muddada uu xiran yahay Cabdimanaan Yuusuf ayaan la ogeyn in ay la kulmeen ehelkiisa, qareenadiisa iyo asxaabtii ay wada shaqaynayeen, iyada oo aan si cad loo soo bandhigin sababaha loo xiray. Tan ayaana mugdi badan gelinaysa ujeedada xarigiisa. Axmed Maxamed Jaamac oo ka mid ah saamileyda shirkadda Astaan ayaa tilmaamay in xarigga Cabdimanaan uu yahay dagaal guracan oo ka dhan ah ganacsigooda, isaga oo intaa raaciyey in ganacsigu yahay xur ayna tahay in aan la siyaasadaynin. Yuusuf Maxamed oo ah aabbaha dhalay Cabdimanaan ayaa tilmaamay in uu walaac ka qabo badqabka wiilkiisa, waxa uuna ka dalbaday maamulka Somaliland in ay xorriyadiisa siiyaan Cabdimanaan. Aabba Yuusuf ayaa intaa ku daray in hal abuurka ganacsi ee Cabdimanaan iyo saaxiibadii ay ka hirgeliyeen Hargeysa uu fursad shaqo siiyey dhalinyaro aad u fara badan oo reer Somaliland ah. Shirkadda Astaan ayaa ah shirkad ganacsi oo maamusha telefishinno dhowr ah oo ku hadla arrimaha bulshada, iyada oo lagu xusuusto kaalinta ay ka qaateen dhiirigelinta fanka iyo ciyaaraha. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.